Tan iyo markii ay ka bilaabmeen shaqaqooyinka iyo dilalku magaalada Laascanood, waxaa looga hadlay si kala duwan. Garaado, salaadiin, siyaasiyiin iyo qaybaha kale bulshada guda iyo dibadba waxa ay muujiyeen ficilla kala duwan. Haddaba bal aynu ku eegno muuqaaladan sida lagu kala duwanaa ka hadalka arrintaasi. Aynu ku horrayno Hargeysa oo laga dhaantaynayo.
Xalay dhagahayaga waxaa ku soo dhacay dagaal Isaaq iyo Dhulbahante. Sida ay salaadiintii ugu horreysay sheegtay, ma hayno, mana jiro, mana dhici karo.
Ma jirto colaad Isaaq uu Dhulbahante ku soo qaaday, wax jira maaha. Way garanayaan dadku intaan ka ogahay, wallaahi inaanay u jirin.
Inta dumar agoomaa, inta dhiig dad lagu qubay, inta duul ku qaran jabay iyo wixii umula doox iyo dhibaato iyo mashaakilaad dhacay, iminkana way sii soconayaan ka ku baaqayo.
Dagaal qabiilaysana ma jiro, meel lama kala yihin, dhulba wada heshiiya, hayb quraynu nahay.
Waayo dadkii baaba la laynayaa, diiwaangelin waxba ma tarayso ee ha lagu dhaqaaqo sidii gobolka hadda loo soo nabadgeliyeyn lahaa.
Dhaqanku bari hadday wax ka dhacaanna waa gurmanaa, galbeed hadday wax ka dhacaanna waa noo soo gurmadaan garaadada iyo isimadu. Oo intaasoo marxaladood xukuumadda su'aal weyn baa dul saaran. Intaas oo dhacdaa ka soo dhacay oo xanuun badan oo tiiraanyo badan oo gelilyo badan.
Maanta nin walbaaba haddii ilmihiisa la dilo, dee wuu karayaa inuu intuu qori soo galo uu caasimadda soo dhex galo, uu doono ku sameeyo.
Anigu dee waxaan taaganahay magaalada Laascaanood laga soo baxo, isla markaana waxaa la leeyahay wixii markaa hantiya 33-ka sannadood ku baxayna iyana ay bixiyaan, innaguna aynu ka soo baxno oo aynu nimaadno xadka caadiga ah. Macnaheedu taa ma aha iyadoo la ogyahay inay tahay Somaliland dal hore u jiray oo maxamiyadda Ingiriiska ahaa oo xuduud leh. Mar haddii dee haddana noqotay in la yidhaahdo naga baxa, wax wanaagsan dee bal dibna looga soo baxo eeriyada markaa ay tilmaameen naga baxa, iyaguna waxa la leeyahay wixii dalkan uu geliyey moodiya nool 33-kii sannadoodba ay bixiyaan.
Aynu ku xigsiinno oo u gudubno magaalada Jigjiga oo laga dhaaranayo.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan.
Dhibaato kasti ha dhacdo, si kasta ha loo burburo, waxaynu rajaynaynay maanta Soomaali inay ka soo kabato, inay midowdo, inay sida isu dhaanto, inay noqoto dal intuu dib u xoroobo, dib u midoobo, walaaltoobo, kor u soo kaca, ka soo kabta, adduunka wax la qaybsada. Dee meeshaynu taagannahayna waad aragtaan. Khayr baan inoo rajaynayaa.
Laakiin waxaan rajaynayaa dalku maanta wuu jiraa, calankii umbuluugga ahaa weli waa jiraa, dowladi way jirtaa. Ilaa iminka dowladda iyo madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliya hoggaaminaysaa dadkaa uma ay damqan, uma ay hadlin, waxna uma ay qaban. Taasna waa mid looga fadhiyo. Iyagu ha caddeeyeen hadday dalka in gaara madax u yihiin, hadday dadka in gaara madax u yihiin, haddii aanay Soomaaliya magacii aynu sidnay ee inaga dhexeeyey haddaanu jirin, dee ha la sheego. Laakiin aad iyo aad baanu dowladda iyo madaxda iyo federaalka ugu dhaliilaynaa. Dhaleecaynta ugu weyn ee Muuse ka weyna iyagaa leh, haddii run la doonayo.
Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Isaaqow, isu dhuuman mayno. Waxaa na dilayay 15kii sane ee u dambeysay ee dalkayaga ku soo duulay waa wiilashiinnii, ama maamulku ugu magac yeela ama ugu yeela, waa taladiinnii iyo tamartiinnii. Qof kastoo naga dhintay waxaa naga dilay waa Isaaq. Cidda haddeer dadka ku xasuuqaysa magaalada waa Isaaq. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, cidda aanu ka aarsan doono waa Isaaq. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa ognahay midrar yaryar oo kooban oo ka xun waxa waa la soconnaa, waana naqaanaa. Hase yeeshee beelweyntii Isaaq inay xasuuqa iyo xaqdarrada nalagu hayo inay isku raacsan yihiin culimo iyo caamo waanu ka warqabnaa. Isu dhuuman mayno. Berri yaynaan kala cabanin, berri yaynaan kala cabanin.
Ugu dambaynna aynu nimaadno dhiilada taalla magaalada Laascaanood.
Somaliland 15 sanay gobolkan haysatay. Sidii lagu sheegay, oggolaanshaha sharcigana kuma iman, xoog bay ku qabsatay, aan cidina kula dagaalamin oo xabadba lagu dhigin. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa waa u dhaafi wey, halkaa u dhaafi wey. Waxaanu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa. Waxaanu leenahay, sidii ragga hore sheegay oo la yidhi muddo maydin qaban, muddo ugu yar waxaa la yidhi muddo shareeca ugu yar wax la qabto 3 maalmood baa la yidhaahdaa. Muddo shareeco siin mayno. Waxaanu leenahay, sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa, go'aankeeda iyo maalinteedana guddigii baa dib isugu noqonaysa.
Qof kasta oo damiirkiisu qoyan yahay waxa uu ku dadaalayaa in la damiyo colaadaha iyo dhibta ka jirta deegaankaasi, dadkaasina ay ku noolaadaan nabad, barwaaqo, bashbash iyo horumar.